Waddan colaad uu ka soo baxo oo uu GDP-giisa, macnaha uu dhaqaalihiisa kor u kici waayo 4% sanadkiiba, waxaa suurtagala waddankaas inuu colaad dib ugu laabto. Sidoo kale Soomaaliya deyn ayaa lagu leeyahay. Deyntan waxay ka badan tahay ama waxay ku dhowdahay 5.3 ama $5.3 billion ay ku dhowdahay, oo u dhiganta 93% of our GDP. Soomaaliya, saan ognahay, dhowr iyo labaatanka sano ugu dambeeyey waxay ku tiirsaneed macaawino. Macaawinana dee waa fahmi karna, waa un macaawino bani aadam, qofka inuusan dhiman unbaa looga celiyaa mooyaane, manaha horumar dhaqaale iyo ma jirto.
Waa tahay, mudane wasiir, in badan dhinacyo badan waxaan filaya inaad ka eegteen. Markaad dhinacyo badan ka fiiriseen, marka ma kula tahay Soomaaliya maanta inay u diyaarsan tahay in shidaal laga soo saaro?
Haddii marka aanan hadda ka faa'iidaysan oo Soomaaliya aanan isu diyaarin, macnaha goormay noqonaysaa waqtiga ku habboon ay isu diyaarinayso Soomaaliya inay ka faa'iidaysto?
Xaq ma u yeelan karaa marka maamul goboleedyada in ay shidaal ama kheyraadka kala duwan ee dalka ku jira ay soo saartaan iyagoo aan soo marin dowladda federaalka?
Kheyraadka Soomaaliya, Soomaaliya oo dhana iskale. Jiilka hadda jooga mooyaane, cunuga imaan doona 100 sano kadib waa xuquuqdiisii, waa in meel loo dhigo.
Dhowaanahan waxaa taagnaa dacwad dhanka ama isqaqabsi dhanka xuduudaha Soomaaliya iyo Kenya. Marka ma kula tahay marka dacwaddaas in ay qalqal gelin karto tii Soomaaliya hore u gudbisay?
Ayagana Kenya waxaan filaynaa in jawaabtooda ay bixin doonaan sanadka 2016-ka, kadibna ay maxkamadda go'aan gaari doonto.
Maxaa diidan in Kenya waxa ay idinku haysato aa cadeysaa? Mar walba waxaa sheegtaan Kenya waa dowlad aan saaxiiban nahay, welina dalka waxaa jooga ciidamada Kenya oo weliba gobolada Jubbooyinka iyo meelaha u dhow jooga inta badan. Marka maxaa diidan inaad mowqif cad aa qaadataan oo xitaa ciidamada jooga inta lagaga heshiinayo xuduudda ay dalka ka baxaan?
Runtii arrinta xuduudda ma aha arrin Soomaaliya iyo Kenya horta keliya ku kooban maaha. Dhammaan waddamada Africa ee xuduudaha ka wada dhexeeya, tusaale ahaan, macnaha waxay noqonaysaa meeshii o dhan, qaaradii o dhan qaarad dagaal ay wada noqonaysaa, waana waxyaabaha dee aan colaad iyo waqti dheer dhib nooga soo baxay. Marka taasaan sameynaa, laakiin adiga kastaada waa laga rabaa inaad soo dhiibto haddii la yidhahdo.
Waa diyaar, insha Allah. Ugu dambeyn, mudane wasiir.
Shaqaalaan ahay anigu, ciiddaan shaandhaynayaa, macdanta shakaalan baan shareerka kaa qaadayaa. Shaqaalaan ahay anigu, hurdada kuma shiidi karo, shafkeygoo dhidid lahaa shamsaduu ii soo baxdaa.